Aad baan kuu salaamaynaa, abti.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay, alxamdulilah. Inkastoo meeshii Ceerigaaba ahayd bay maanta ka shidnayd oo xoogaa yaroo iska yare iska horimaada ka dhacay baa la sheegay, sidaa dee warkaad nagu weydiisay.
Waayi.
Marka horta marka warka aad heshid, dadka Soomaalidu waa dad dhiilo iyo hawl badan oo waxaa jira marka wax dhacaan waxaana aadna waa loo buunbuuniyaa.
Waa loo bumburay kuwa xogogaalkaa markastaa weydiina. Lacag bay kugu weydiinayaanba, soo ma ogid?
Haa, marka waxa
Waan la yaabay anigu waan la fajacay dadka meesha aynu kaga nimi. Meesha waa laynoo daba maray.
Haa, marka meesha waxaa jira marka roobku da'o, roobku markuu soo da'o oo dee roob weyn uu jiro, wax la yidhaahdaa wax walbuu soo qaataayo, daadxoor wax la yidhahdo baa jira, dhir buu soo qaadanayaa, xooluu soo qaadanayaa, wax walboo dhulka yaallay iyo buu soo rujinaya, dhir buu soo rujinaya, wax walbuu keenayaa, moogtahay.
Waayi.
Marka waxaa jira wax daadxoor laya, warkuna daadxoor buu leeyahay, oo haddii aad waxa ugu horeeya marka horeba aad ku qabsatay, waxaa laga yaabaa wax beena in laguu dhiibo daadxoortaas oo qurun iyo xoola u wato. Sida warku sheegayo, dee meesha waa ka dhaceen, waxbaa ka dhacay, dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmay, sida warka lagu helayo.
Waayi.
Warkanina sida anigu aan maqlay oo inta iga soo gaadhay ah oo markaan analyse gareeyey ay salka ku hayso, waxaa jiray nin la oran jiray Ina Cabdicawar oo nin Muuse Ismaaciil ah oo Cabdalla Xaamuda inuu dilay. Ninkaasi askari buu ahaa. Waxaa dilay nin kale oo Warsangeli oo qabiilka jilibka Bohogays laba la yidhaahdo ayaa dilay.
Waayi.
Labadaa nin sida warku sheegaya, laba ninoo kaa askarigaa iyo kaa kale, laba ninoo hagaagsan maahayn, cabtooy bay iska ahayn, niman cabtooya bay ahaayeen.
Waa gartay.
Nimankaasi waxaa la yidhi suuqa isaga iyagoo meel joogaan xabadaha meel ka maqleen laga riday. Ninkaasaa ninka kale ka ninkaa Muuse Ismaaciil baa ninkaa Warsangeli soo wacay. Markuu soo wacayna wuxuu yidhi, "War mada xabadaha halkaa ka riday?" Anaa xabadaha ka ridaya, dee igu qaalay halka," buu yidhi.
Waa gartay.
Iska waale magaaladuu koona xabad ka ridayaayo. Markaasuu yidhi, "Igu kaalayo." Halkaasi buu ugu tago, ninkiina dee waa sugayo halkaas. Waa muddo hor, dhowr wiil ka hor bay arrintaasi dhacday. Ninkaas wuu dilay.
Waa gartay.
Marka ninkaasi nin Cabdalla Xaamud ahaa, ninka gacantaa ku dhintay. Ninka kale cabtooga ah ee nin qolada Bohoga islaba jilibka la yidhaahdo.
Waa gartay.
Arrintii waa laga wada hadlay. Ninkii noo keenaa la yidhi, nimankii odayaasha ahaa waxayna waa keenaynaa. Dee Soomaalina waad ka garan kartaa, nin dilay sida lagu soo qabtaa haddeer waa adag tahay.
Way adag tahay.
Waa dhacdaa in la keeno, hase yeeshee siday maanta tahay arrimuhu waa iska nin iska cabtooya meel u galay. Ninkaasi waa ninkaa lama gacan laguma soo dhigin. Waxaa dhacday arrintani waxay daba joogtaa dilkaa ina ninka la yidhahdo Ina Cabdicawar ee lagu ninkaa ku baxay.
Waayi.
Xalayta waxaa la leeyahay waxaa jira nin ay isku jilib yihiin oo ninka wax dilay ay isku jilib yihiin oo farmasi weyn ku haysta magaalada Ceerigaabo.
Waa gartay.
Ayay ban Cabdalla Xaamud oo nimankii ninku ka maqnaa soo weerareen.
Waa gartay.
Inay dilaanna way doonayeen.
Waayi.
Marka halkaas ayay rabshadu ka kacday.
Waayi.
Ninkii muxuu ahaa, dee dad baa, niman badan bay ahaayeen, niman baa dad baa usoo hiiliyey oo meesha joogay oo ahaa oo nimanka dee tolkaysa ahaa. Marka halkaa ninkii la rabay in la dilo lama dilina, waxa la dilay laba nin oo kale oo nina uu qala uu muxuu ahaa yahay Warsangeli oo reerka Nuux Cumar la yidhaahdo baa iyo nin kale oo Naalaye Axmed, oo labadaa nin baa ayaa halkaa ku dhintay.
Ah. Waa gartay.
Laba dad daawacana way jiraan oo dee qoladan Hartiga ah.
Waayi.
Qolada Muuse Ismaaciil waxaa la sheegayaa inay nin uu ka dhintay, nin jilibka la yidhahdo Cabdalla Xaamidkii soo duulay maaha, nin jilib la yidhahdo Muuse Tuurwaa.
Waa gartay.
Ayaa halkaa ku dhintay.
Waayi.
Marka dadku waxay leeyihiin daad xoortii aan kuu sheegaya bay noqon kartaaye. Wuxuu ku leeyahay labadaa dee muxuu ahaa dableydaasi marka iska hortimi, waxaa la sheegayaa in dadku waxay leeyihin hub waaweyn baa la keeno, ciidamadii ayaa soo dhex galay oo dadka qaarkood hubkaasi dadka dhintay waxa waa laga yaabay ku dhegeen ciidamada dawladda hubka ay ridayeen oo dhashiikayaasha ay dileen baa qoladan Harti sheegaysaa.
Waayi.
Dee war jiraaba cakaaruu noqon inta dhimashaduna waa intaas. Daad xoortu saasay inoo sheegaysaa.
Magaaladana kolleyda hadda xabadi kama socoto baa la yidhi. Hawshu halkaasay ku tahay, waana dad utuntaa hore ee ninkaa hore ee la dilay ee Cabdilla Xaamud ee ninkaa mahogaysa laba ku baxay bay arrintiisu daba socotaa ee maaha wax kale.
Okay.
Marka intaan hayaa waa taas. Hase yeeshee dee way sii weynaan kartaayo, waxa weeyaan haddii dhaawac baa jira, dhaawac badan baa jira oo rag iyo dumarba ah qolada Hartigu sheeganaysa. Aniga qolada Muuse Tuuga, aniga waxaa laygu yidhi ninkaas Muuse Tuuga unbaa dhintay, dhaawacooda ma hayo. Hase yeeshee meeshaasi waxay sheegayaan qolada Hartise ay ku hadlayaan inay arrintu ay salka ku hayso muxuu ahaa utuntaa loo socday, rag ciidamaduna ay u xaglinayaan xagga dowladda. Waa siday hadalka u dhigeen, Suldaanow.
Waa gartay.
Marka arrintu waa sidaa weeyaan, wax weyn oo ka badan oo dagaal safayna maaha, waa laba intaasoo qof baa dhintay.
Sax.
Marka waxaa laga dhigaya in buur oo dhulkii lagu kala qaxay oo dhibaato weyna jirto. Inta aan warka haya waa intaa, Suldaano, waana inta aan dad kasoo xaqiijiyey.
Sax.
Se waxaa laga yaabaa in wax kale ama ka dhiman yihiin ama wax dheer yihiin.
Sax.
Anu intaas aan kugu muxuu ahaa dee kuu sheegaya Ceergaaba arrinta ka dhacday.
Waaye.
Marka dee hawluhu de way iska fara badan yihiin, Suldaanow. Ani dhaweytana waa adigii waxaad arkaysay Ceergaabo, muxuu ahaa niman maxaa leeyahay, waxaa leeyahay meesha Baran la yidhaahdo.
Baran ah, nimankii dilaalinta ahaa.
Nimankii dilaalinta.
Dee waa Boqor Buur Madow colkiisii.
Maya, ku Buur Madow baa nimankaa ka sitaa.
Ahaa dee.
Buur Madow baa nimankaa ka soo, Buur Madow hala dhismay nimanka waa.
Haye, waa shaqo isagay wada shaqeeyaan.
Waxaan kuu sheegayaa, Suldaanow, nimankani waxa weeyaan horta marka la yidhaahdo maanta nimanka aad reerka aad isku tihiin oo aad tidhaahdid muxuu ahaa Boorantu intay halkaa isa soo taagaan ay yidhaahdaan annagu Habar Jeclaan u hadlaynaa, warkaasi war la dhegaysan kara? Habar Jecla magacooda miyay ku hadli karaan?
May.
Nimankaas haddaan kuu sheego Baran bay ka hadlayaan. Waa niman isku qoysa oo ka mida Warsangeli, oo weliba aan ku caddeeye niman la yidhaahdo reer Garaad weeyaan. Waa shan nin oo ilmaadeera. Hadday niman smartna ma ahay, hadday smart ahaan lahaayeen Warsangeli bay nin walba meel jilib ka soo kaxayn
Waa runtaa wallaahi ime.
Waa shan nin oo dhamiya oo aad iyo aad maskaxdooda u liidato oo isku reera oo reer Garaada weeyaan.
Inna lillahi. Waaye, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa weeyaan ma aha niman wada smart
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo way la kacday kuwa miinadu ye.
Waa shan boorana weeyaan.
Walaa xawla walaa quwata. Haye.
Marka miinaa nimankaa la kacday, waana nimankii macaanjecesha ahaa ee hay-adaha meesha ka cuni jiray weeyaan. Ragga qaarkood anigu aan qaar personal u aqaano baa jiro, aan mid kamida qaraabaan uga nahay.
Waan garta.
Marka NGO buu ahaa oo meesha Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo wax kaga cuni jiray.
Waaye.
Marka waxa weeyaan waa nimankaa weeyaan, waana niman ah macaan jecella weeyaan, waa niman isku qoysa oo muxuu ahaa hariilay oo doonaya inay dee meeshaas laan intay Baran intay biriish halkaa dhigtaan Baran ilaa Hargeysa isku xidha.
Wallaahi raggeedii.
Dhulka kale oodaan.
Waan gartay.
Marka raggaana warkoodu waa saasaan kugu hayo, waaba ilmaadeer baan kuri, waaba nimankii ugu Ilmaadeer isu soo urursaday.
Waan gartay, waan gartay. Waan gartay.
Marka dadka magaca in magaca dee buris la mariyo maaha.
Maaha wallaahi, waa in la sheegaa kuwa yihiin.
Waa in la sheegaa, waa niman isku qoys oo ilmaadeer oo Hebel loo gatay.
Sax.
Marka nimankaa warkooduna waa niman dee waxay gacanta waa gacantaago, waxay isleeyihiin meesha la yidhaahdo muxuu ahaa dee la yidhaahdo Ciro, wax bal Ciro inuu bal isna gacanta idiin
Waa gartay.
Marka hawshaasi halkaas iyana aan warkaasaan kaaga hayaa. Insha Allah dadka kale inuu sii dayna, khayr badan baan ku rajaynaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad, jazaaka Allah khayr. Waa yahay, wallaahi billahi, wuxuu leeyahay waa isku raas.
Suldaano. Baan kuu salaamayaa. Wax yar anigu kolay arrinkii dee Ceergaabo kaa warka waynu dhegaysanaynaa. Dadkii joogay Ceerigaabo iyo intii u helka ahayd iyo intii xoogaalka u ahaydba warka wayna siiyeen.
Waa gartay.
Oo maanta ma odhanaysid maxaa la yidhi kowdheer.
Waaye.
Laakiin anigu in yar baan ku darsanaya.
Waa gartay.
Ceerigaabo ayaan sawiraynaa, waynu sawiranaynaa.
Waaye.
Ceerigaabo waxa weeyaan adiga iyo aniga oo digsi dabka saartay oo diir oo dabkana ka gaabsaday, wuu diiraya biyuhu.
Waa gartay.
Marka timaadid adna waad ku dallacaysaa, waa adna waan ku dallacanaya. Marka biyahaasi markuu karkaro de wayna gubaya.
Waa run.
Soo markaa Ceerigaabo waxa weeyaan waa digsiga diiran ee labada dhinacba kolba cid ay isku dallacayaan. Nin baana laka dilay ee isagana marka ayagaanu dilay ayagana waa horta aragtida aan kutus aan anigu sawirtay waa sawirka. Sawirka labaad waa nabad iyo nolol Ceerigaabo. Micnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan dadina nabadii bay hayaan, dadina noloshii bay hayaan. Isaaqu waxay yidhahdeen dowladdii iyo nidaamkii baanu haynaa, micnihii waxa weeyaan nabadgelyadii baanu haynaa. Nimanka Daarooday jooga halkaana ayaguna noloshii bay hayaan oo ilaa Boosaasay ku xidhan yihiin oo dee Ceerigaabo ugama yimaadaan Hargeysa iyo Berbera, waxba ugama yimaadaan, halkaasay uga yimaadaan.
Waa run.
Marka haddii nabad la waayo nolol ma jirto. Adeeg hadduu Isaaqu nabadii ilaalin waayo noloshii baa ka murmuraysa. Haddii kuwani noloshii ay waalaan nabadii waayaan, nabadii baa burburaysa. Marka labaduba waa wax isku dheeli tiran oo nabad iyo nolol weeyaan, waana digsigaa labada dhinac la saaran yahay. Haddaba dhinac kale haddana bahasha u dhigaya waa yaro karkaray alla karkar iska jecel yaanu ya waxaa laygu taageeri waaye warna miyaan damiir lahayn oo miyaadan yaro xiisoonano miyaadan marnaba odhan waxaa waan ka guto aan dhinaca kale u karkarino. Ninka soo socda madaxweynaha cusub Xaaji Qoslaaye miyuu qosolkiisu wadan mise wuu caroon doonaa mise dafka garwa? Waayo maadaama oo ay dadkiisuna halkan ay degan yihiin waa Ceerigaabe ee ayaguna ay leeyihiin waa markayagii awooddiina gacanta ila ninkii kolba meesha fadhiyo baa awoodda le. Soomaali baynu qabaayil baynu caqli badan ma lihine. Haddii uu dabkaa iska qaban waayo oo once for all yani runta la isku sheegi waayo, believe me, waxa weeyaan waa 3 sano, 5 sannadood oo 3 sannadood, 2 sannadood, you never know. Ceerigaabo adiga ogaa 2012kii wixii ka dhacayay. Every 10 yearskiiba waa sida fukaaraha way qaraxdaa, because waayo xalkeeda nabarkeeda lama dayo. Sababtuna waxa weeyaan siyaasad baa ku duugan, cid walibana fikirka ay qabto ayay ku dabaqdaa. Hadda ma fahamtay labada dhinacba. Soo ninkan meesha imanaya haddii aan wakiil isbedel waxaan oo dhan isbedelkii soo hoosgelayaan, qodobka la yidhaahdo isbedelka ayay soo hoosgelayaan. Marka mindsetka siday u fekerayaan dadkani, ama gacan bira ha lagu qabto ama sasabasho ha lagu qabto ama ha lasoo xaabto, whatever wixii ku guulaysanaya ee dadkan degaanka joogaa, kolley dadka degaanka jooga unbaa dabkan wada. Marka anigoo isku soo xoorinaya digsigaa kulul ee biyaha saaran labada dhinac aynu ka daawanayno aynu kaga jirno ayaynu eegaynaa. Marka ama sakraan ha lagu sheego ama ha lagu sheego weymiir qaba, marba hadday tahay markaygii waa markaagii waa markaygii. Soomaliya ku jirin doorashadii ahayd waa markaygii waa markaagii, haddana Ceergaaba hadday ku jirtaa. Marka anigu kolley sidaasaan u arkayaa, intaasaan kaga soo baxaya, ragga kalena waynu geenaynaa.
Waaye, aad baad u mahadsantahay adeero. Waayahay, taasina waa Ceerigaabo. Markaa inagu dee wixii Ilaahayna faray, Mustafa, wixii Ilaahayna faray un baynu faraynaa. Idinka unbaa Ilaahay iskiin baday. Anigu run baanu idiin sheegaynaa, nina maqax iyo nina meel qaban maayo, magaaladiina unbaa baabiinaysaa. Idinka idin taalla, ama istila ama istaayi, si walba idinla hadal, si walba idinla hadal. Ashahaata idin nidhi waa shahaadan weydin. Diintii laydin sheeg oo culimmada idinla hadasha waa maqli laadihin. Marka waxaan leeyahay cid cid ka adagi wallaahi ma jirto. Nin walba adaa xiiq dabadeeto waxaad ka dhuuman doontaa gurigaaga caadiga iyo ubadkaagii baad ka maata bixi doontaa. Godobtaan idiin sheegaynaa. Dabadeeto bisadahaad sanqadhisan doontaa. Layma sheegin iyo nin Warsangelayga igu maqal, nin Garweyne igu maqal, wallaahi inaad bisadaha sanqadh meel la kala qabanayaana ma jirto. Adiga uunbaa ku dhimanaya ciilkaambi. Idinka idin taalla, idinla hadalla oo idinla hadalla. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda aan ku soo gebagabaynaya Waa ninkii masaajidada xaarka la galay ee Xamar ka batorinaya, beenta iyo brobagandaa la wareegayay ayaan la hadlaya. Soomaali, Soomaali adigaa baabi'inaya. Run baan kuu sheegaya, ninka Soomaali baabi'inaya waa ninka Abgaale masaajidada xaarka la galay. Iga wallaan cid kale u iman. Waa ninkaa wax walba iibinaya le, niman criminal ah oo adduunyadu ka quusatay oo argagixisaa ii keena, annaga argagixisadabaa samayne, argagixisana waan la dagaalamaya buu kuleeyahy. Isagii baa argagixisaa, isaga ayaa argagixisaa. Ya waa hagaag, waa tahay taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ninkaa Ciise ee la xidhay, ee lagu xidhay dhulkiisa uu dagaalamayo, uu ka hadlay aaladaas soo galay. Ciisow ama ugaaska Ciisow, ninkaa waa inaad ka hadashaa, waa inaad dagaal riddaa haddii lasoo dayn waayo. Aad Ciise amar furtaa, ka Jabuuti jooga iyo ka Diridhaba jooga iyo ka waqooyi jooga iyo ka koonfur joogaaba inay soo baxaan. Waayo waxaa ninkaa lagu haystaa dadnimo iyo dalkiisa uu ka naxayo, dalkiisa dhaxal wareejinta lagu wado, dhaxal wareejinta lagu wado. Maamulka cusube Cirana waxaan leeyahay, wax allaale wax meesha kuu yaallaa ma jiraan. Wasaarad kasta gawaadhida waa la qaata, keeriyoonladiiba keeriyoonlayaashii bay sii wataa. Maamul caydha ayaad olole la gashay, caydh, maamul caydha oo gebigooduba ku mamay wax ummadi leedahay inay leeyihiin u haysta iyaa doorasho la gashay. Waa ninka dee aad arkaysay ummadda nool xaqooda iyo dhulkooda ka qaadayay, aad arkaysay u badheeray. Markaa ilmaadeeraya, saaka waxaan idin leeyahay, waxaasoo dhan baa kuu yaallo qodax, waxaasoo Ceergaaba uuraa baa kuu taalla, waxaa kuu yaalla si aad nabadda u sugi lahayd ummaddan aad tidhaahdeen hebelkaydland baa la yidhahdaa, xlaan la yidhahdaa, anigu ma arkee, ma garanaysa? Waynu daawanaynaa un, annagu waanu daawanaynaa, kugu degdegi mayno, laakiinse waxa meesha ka socdoo dhan baanu aragnaa. Waa dhiiri wey, dhiiri, ogaada, dhiiri weeye. Midda kale, dhibaataa haysata nimankan qurba joogta, waa la dhacaa, cidna uma ashkatooto. Inta ninee dhacan ee qurba joogtaa ma malaynaysaan ee ehel waxa dee meesha jooga ehel u sheeganaya ay iyagu maxkamada la galeen, maxkamadna ma joogi karo, dee uu ka cararay, qaar hantidooda caadiya laga qaaday. Dadkaasina waxay u baahan yihiin wax protect gareeya. Waddankanaad sheegaysaan ee laanta aa ku sheegaysaanna wuxuu ku dhisan yahayba waa qurba joog. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waan ogna. Haddaan qurba jooga caawinaynoo aan waxooda lagu cunayn meesha, anigu loserka ka hadli maayo kuu soo shaqo doonta. Waxaanu ka hadlaynaa ummadda shaqaysata ee dadka inay dalkeedii wax gashato ee laga qaaday yaan anigu kuu sheegayna, oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo milyanis yaanu haynaa liistadoodii. Dadkaasina waxay u baahan yahay wax protect gareeyay u baahan yahay. Waa inay wasaarad ay leeyihiin ay yeeshaan, wasaaradda qurba joogta, oo waxooda meel ay u marayaan aan loo hanjabin dee loodhaba alla basaabora jinnibeed seetaay ya kii Soomaaliya oo dhacay baanu haysanaa, aanu idinla dhacaynaa weliba haddee edab iyaasha u fadhi weydaan oo dhacay duraaye, ma garanaysa? Taasina ilmaadeeraya waa taa. Anigu loseriska ka hadli maayo, qurba joogta ee halkanna ku baaba'ay ee beenta iyo brobagandaa ku nool, xaggaana beenta iyo brobagandaa la taga. Dadka caadiga ah ee shaqaysta, maal gashaday, maalkoodii lagaga qaaday ayaan anu ka hadlaynaa. Loo xoog sheegtay, yaa u xoog sheeganaya? Dowladina uma iman, cid kalena uma iman. Kii cidu xigay baa mid baa walaalkii ka qaaday guryihii iyo wixii u dhistay oo ka eryaday, intuu u samaystay askar iyo wax. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan ugu dhacay maan lahayn qallaafiyo wuu yidhi. Qisadaa ma haysaan dee? Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa loo baahan yahay Ummaddani inay hesho cadaalad, xaqsoor. Ilaahay baa xaqsoore ya oo aan lagu tuman oo qofna qof inaanu ka xoog weynaan ay noqoto. Bal marka shaar lagu soo gashado ka waran. Been wallaahi idiin sheegi maayo, oo bilaahi idiin sheegi maayo, oo tullaahi been idiin sheegi maayo. Waxaa dhacay, halkanaan ka tegey, waddankii baan tegey, Burcaan tegey. Waxaan arkay sida reerkayaga loo baabi'iyey. Jilibka yaraan ahay, dhallinyaradii baanu imi. War maxaa idinku dhacay? Waa markii gubanta la yidhi gaas baa laga hela. Dabadeeto halkanaa qabyaalad la isku qorayaa, waxba dhallinyaradayadii dhamasta balaasaa la fadhfadhiisiiyey. Waxay ii sheegeen waxa meesha ka socda. Waxaan ku yidhi talaa u baahantiini guddi dhallinyaraa samaysta. Guddidii dhallinyarada ahaa iyo wixii baan u sameeyey, guri baan u kireeyey, wax walba waan u dhigay. Weerar qaawan ayaa laygu soo qaaday. Bal hadday dhegaysta, waana la baryey, allabari ayaan sameeyey. Nimankii aan allabariga u sameeyey ayaa aniga daraysii soo gashaday, qaybtay igaga soo tallaabeen kilaha. Bal hadday dhegaysta, waa imika dee dhaybaraa u dhixina, qaarra waa xumbeeyeenoo Dhulbaanta Gooja Cadde ku laayeen. Hadda ma aha bilays waxa ii imanaya. Mid baa bilays oo taliya ku-xigeenka gaadiidka weeye, taliya ku-xigeenka gaadiidka. Waa laba nin oo walaala ah, midna waa military, midna waa taliya ku-xigeenka military, midna waa saraakiisha badda, waa kornay. Waa la ii yimi. Mid baa jira kabtana mooyi dhimaya iyo noolaya war uma haye, ayaa wuu ii yimi oo wuxuu yidhi reerkii waxba uma hayo, lacag baan siiyaan, waxu miiso waa kukaa. Kiibaa subaxnimadii dambe igu balada, waxbaan idiin sheegayaa, subaxnimadii dambe igu soo noqday. Markaa nimankaasoo raaskayga ah oo wada military iyo boliisa yaa weerar qaawan igu soo qaaday. Maxaa la doonayaa? In lay handado oo waxaan aan wadwado iyo arrimahan iyo reerkan iyo waxaan ka sheekaynaya aan ka dhex baxo. Tii ka dhacday yaa ka dhacay. Nimankii way ii yimaadeen, waxaa leeyahay odaygii baa noo kaa soo diray. Waa nin ka hadlayay inaa ogtiinayeen kale mooye Ceel Afweyn oo lahaa laba nusbaloodoo iska sii jeeda. Dee si wanaagsan ii dhegaysta. Ayaa midna Sacad Yoonis baa ku nool, midna Biciide. Labadii dumar ahaa halkanay, labadii ninna labada ciidan bay ku kala jiraan, labadii dumarna labada hadqoodaad bay harsanaya. Xanuunkii aan ka qaaday waxaa lay geeyey Addis Ababa, baasha goloka fuulka hadda inoo soo fuulayay. Waa ninkaa ninka reerka baabiiyey. Markaa ninka igu soo dirayna waa isaga. Waanu isla wareegin, ciyaalkiisu igu dira jidgooyooyin in laygaga takhalluso oo Burco dhexdeeda ayaa xanaano lay gala. Meel xanaanada ah Burco ayay galeen jidgooyo, anigoo iska lugaynaya oo dad la kala qabqabanayaanu imi. Markaa iyagiiba isqabsaday, aan dili mayna iyo hadda waa raaskiisii ogow iyo waan dilaynaa, yaa la isku qabsaday. Adeeg ila waxa aaladdan waxaan u soo galay ummaddan Ilaahay inaan wax u sheego oo aan dulmi la qaadan. Saasaa xitay waa raaska kuwaasay doonaya inay dilaan, iga caadi iga takhalusaan. Waxa dhacay dabadeeto waxba yaan hadalka ku daalinay, iyagii waa la kala qabqabtay, waan dhaafay. Hadhow baa layga daba yimi. Nimankii waxaa la doonaya inay kuwa haddaba waa isku raas nimanka isdilaya. Maxay isku dilayaan oo laysku qabsaday? Nin markaa kuwan ii hiilinaya raaskiisa ayaa aabbahoodoo xanuunsanayo Qurulugud laga soo wado ayuu yidhi odayga aabbahayo cayn kaloo dhakhtarkan Germany baa lagu soo wadaa, yaan lacag u dira oo dabeetee dhakhtarka lagu dhiga. Markaa kuwii uu dhalay ninkaa dhakhtarka u diray lacagta iyo kuwii uu kani soo diray waana isku raas ayaa isqabsaday. Jab adeerow, annaga waa noo awow bay idhaahdeen, annaguna aabbahay buu eriyanayaa buu kuleeyihi. Horta waxaa idin haystaa waa waxaa nimanyo guntaan anigu soo xaadhi gunta Markaa waxa weeyaan waxaasoo khalada baa dhacay. Diraysiyaad Siyaad Barre sidaa muu yeelin mana waa raaskaygii waxaan dirayska ii soo gashanaya ee doonaya inay handadaan ama jeelka i dhigaan. Wax allaale waxay igu leeyihiin ma jiro. Magacan aan leeyahay aan ka dagaalamayaan leeyahay, war waxaan ima soconayaan weeye. Soomaali waa yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, horta dhibaatadayna haysataa markaan leeyahay ummaddani waxay u baahan tahay in qurba joogta aa ku nooshihiin inay helaan xaqoodii. Bal adeeg, cid kale iima iman, Habar Awal iima iman, Garxajis iima iman, Habar Jecla iima iman, iima iman Musa Abakor, Maxamed Abakor iima iman. Bal hadda dhegaysta, waa jilibka yaree aan ahay baa diraysii soo xidhay. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan meelo dhow, baa xoqonaysaan Warsangeli baa Galweyn iyo maxay ahayd Ugayslabe ayaa ka sheekaynaysa. Halkana colaadu nala martay ee layla maray halkaasaa ka mid a. Waayo qofkan haddaad waag maba oga magacan inaad leedahay. Wuxuu leeyahay iminka koran dhaqle maxaynu ku haysanin, Habar Awal maxaanu ku haysanaa? Wax ummadi leedahay ayay moodaysaa inay iyadu leedahay. Habar Jeclo sida go'yaasha loo xidho iyo tayadeeda iyo malaa cumadana idinkaan baray baa noolan doontaa, ayaa la soo fadhiisan doontaan de ilaa aalad baanu ku jirnaa. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa, wax ummadi leedahay markaad isa siiso magacana aan leeyahay ayuu dee cidu daba fadhiisan maayo. Habarteed bay ka tahay, habarteed, walaa Sac Muraad, walaa Booran, walaa mid kale, habarteed bay ka tahay inaan u fadhiisto, daba fadhiisto. Waayo markaad wixii xumaa aad diiddo, kuwii ku shaqaysanayey iyo gruubkiisiibaa weerar kugu soo qaadaya oo ay nagu dhacda ilaa iyo 2012 sabeenow roga ya. Dabadeeto nimankii adigu markii dambe way baroortay, wixii oo guddi lahaa waa baabi'iyey, waa warwareegay. Ile munaafiq ma hadhaye, waxaanay ku mameen, waxaanay ku mameen. Markaa waxaan idiin sheegaya, meel kasta dhibaatadaasaa taalla oo shaar baa laysu soo gashanayaa. Kii askariga ahaabaa inta loo tago laamijood loo soo qaaday, misalan hebel ii soo qabo, ka warrama. Hadda waa laamijood oo qaada, inta loo qaado ayaa ninka halkaa jooga. Hadda wax allaale ninkaa dacwo la weydiinaya, muxuu sameeyey, wax laga qoraya, muxuu kugu sameeyey, ma jiro. Marka iminka dembi aad gudbinayso, aad doonayso qof inaad ashkatayso, kii wixii uu kugu sameeyey weynaad saldhigga la tagtaa. Saldhiggu waa inuu askari kugu soo daraa, waa inaad ninkii tustaa askarta, waa insaa lagu qarxeeya. Laakiinse nin askari oo halkan iska taagan inta laba mijood u qaada ama marduuf qaada, waxaad tahdaa hebelka halkaa fadhiya iyo soo qabo, soo qaban, soo jiidaya, isagaana saldhigga ku xidhaya. Ka warrama, hadhowna lacag baa lagugu soo daynaya. Waayahay, ninkii Germany ee wariye ahaa ee Aadan Madoobe, sida ugu dhaqsaa badan le wanaad usoo gashaa sirdoonkii leexsanaa gamcaha kaa jajabiyey. Shaqadaada, shaqadaada qabso. Nimankii gamcaha kaa jajabiyey teera meeye, soo gala. Nimankii idin baabi'iyey way yacyaacayaane, yaani gidaar idinkaga dhuuman. Haddii kale dee addoomaha ahaada. Waayo waxaan waa rijiin, waa la cidhib tiraya, waa la cidhib tiraya wey, waa la cidhib tiraya, waa la cidhib tiraya wey. Waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta niman yow, waxayna haysta waa nooca annagaygan idinla hadlay bay nagu dhacdo, laakiinse dee ninka jilicsan bay la kacdaa miinadu. Annagu waanu garaadayn, aalad baa nagu soo galla, revenge, revenge yadii arsi baasha la yidhaahdo ya. Markaa inaanu xabad xabad idinku fiiqno, weliba waxaanu ognahay aanu qaranayna haddaanu sii sheegno meesha waa ka yaaci lahayde. Ad maamul iyo laan iyo waxaan ku sheegaysaa ya, wallaahi bilah tallahi waa yaaci lahayde. Marka sheekadu horta waa nooca reer Ceergabana. Waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaad islaama tihiin, waa isku huursan tihiin oo maakhiriyiin baa tihiin, waxaad tihiin garan mayno. Dhulkii ugu barwaaqada lahaabaa tihiin, bad iyo berri iyo beero. Ilaahay baa idin nasakhaye, inaa maanta inta isu timaadaan aad iska raacoydaan bay ahayde, ma aha inaad isugaadhsataan.
Inaa isugaadhsataan dhulkanna waa loo soo dhigtay. Hadhow haddii marka la qaadi lahaa imika Saylac iyo Lughaya, nagastiguna Maydh iyo Xiis bay ahaan lahayd. Ogaada, halkan ay ka dhowdahay. Ya halkan bay ka dhowdahay.
Waxaa sheegay inay tiro gaaraysaa shan qof ay ku geeriyoodeen, halkaa shan kalena ay ku dhaawacantay.
Waa ninkii inanka inoo sheegeen. Ya nimankaa Warsangeli baa xaqiiqada sheegay. Waa yahay, saaka markaa intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, war jiraba cakaaraa keeni, war jiraba cakaaraa keeni, ama anta taangi koradhaqle ka tegay bay noqonaya mujir. Ya midda kale aan ku soo gunaanadaya waxa weeye, ninkii mujrimkaahin iyo Kulmiye lagu soo weeraray, Habar lagu soo weerashay, Ciise Muuse, Sacad Muuse isku haysta. Waa annaga iyo waa annaga xusbiga oo ka qaadayna, waayo waxba lama joogo. Xusbiga innagaa soo saaranay, Habar Jeclo way naga fooday. Oo maxaa Habar Jecla idinla socotay awalba? Habar Jeclo soo tii Ceelaf weyntay ku hadashay, sheegtay inaanay shaqa Ilaahay kulahayn Kulmiye. Suudinka arkayay ya. Hallo abti, abti, haaye, bal Ceergaabo ka waran.
Maaladii baad ku jirtaa, abti?
Haa.
Abti maxaana Ceerigaabo heegaa lufta kusii walaaqayso.
Haa.
Fajigeedii bay walaaqaysaayo, waad arkaysaa niman inay badqab iyo baaqiga inta hadhay nabadgelyo kaga tagaan rabo maaha, ma garat?
Waa garta.
Shacabkii qaybtiisa hoose ee artigu deganaa, ma garan?
Haa.
Halow.
Haa, waa ku maqlayaa, abtee, wado.
Ayay toos u soo weerareen, dadna waa laayeen, dad shacabana oo sadabeeyaana waa qafaasheen. Ogaalkay xabaddu shacab isdifaacaya, xabaddu saacadda waa dhacaysa, ma garan? Kuwii layslahaa waxbay Muuse Juudaan dhaamayaanoo waa caqli badan yihiinna dhaamiba waaye ee warbixinta iminkana Muusa haysta, hooyadiinaanu wasaynaa, waxay ku hadlayaan yaa baan u dhimanaysaa, ma garan? Muusena iyo xertiisiina Hargeysay muraadilaha ku tahay meeshay marka kursigu iyagana u doonaayaan ay fadhiisanayaan, ila intaanu la saayiraynay iyo intii aanu islahaynba waxay isbedeleen aanu samrayna intaana saa dadkaa loo leynaya, abti, waa la arkayey. Kolka khayr baa Alla ka dhigayaa. Waa sidan aad iyo aada u fool xun oo qofkuba qofka wuxuu ku leeyahay oo ku dilayaba aanu garanayn. Waxa oo dhanna waa filim wada socda ilaa iyo Xasan Munaafiq oo ku duulay jubbooyinkii, maxaan ku dhahdaa, Garbahaarey ciidamo ka daadiyey, Raaskamooni ciidamo ku shubay. Hadda guriguu ka imiyo tuuladiisii mase gawaabaan xor ahayn oo nimanka odayaasha haystaan. Gabka oo dhan baa dab xidhiidhsan ah. Marka in badan baad saba ka talinaysay, in badan baad wanaag iyo ummadda Ilaahay addanahooda u tilmaamaysay. Muuse Daacuun horta kursigii waad ka tuurtay. Yeelka ee kan imaanayaana waa mid dharas dharas dhaaya oo mid dhaamaba maahe, waa hamayn in loo dhaarinayaba u malayn maayaan. Wallaahi mid intuu wax maamulo wax hagaajinayo uma eka, waayo meel la isla mariyaba ma oga. Kan xiirana la doortay Ergaabay maanta dabka ka sii dejiyeen, isagoo presidentii loo doortay waa kasii nashuushabeeyeen. Marka iyana bal meeshay wax ku dambeeyaan baynu aragnaa haddii Ilaahay idmo. Ummad waa qafaasheen, ummad waa baabi'iyeen, dad shacaba oo guryahoodii degan ba rasaas lagu hardiyey. Markaasaa shacabkii hareeraha ka tagay wada maantana Muusayna haysta waa duminaynaa haye. War waa la yaaban yahay, ummad waalatay oo reero ku waashay baanu anagu aragnay.
Waan gartay.
Oo aan wixii hore waxba ku qaadanayn. Adigu cabirkii dhabbihii Laascaanood bay Erigaabana qaaday, hadalka yaan idinkuwa badin be.
Waa gartay.
Taxamar iyo xaggaa iyo koonfurtuna 91-dii bay iyana qaaday.
Waa gartay.
Waayo ciidan beeleed intuu soo ururiyey reerkiisa abu reere guryahood ka soo daadiyey Xasanna.
Waa gartay.
Isna wuxuu ka heluu leeyahay Xasan Buste 91 ninkii aan degaankiisu amni u ahayn unbay dhibaysaa 91-ka koonfur laga istaaday.
Waa gartay.
Xasan Buste waa warlord, waa hogaamiye kooxeed Ilaahay iimaankii ka qaaday weeye.
Sax.
Aad iyo aad baan u cambaaranaynaa falalka gurracan inuu dadka iyo gobollada Soomaaliyeedba uu ka wado oo ka uu jooga ka mid yahay. Waxaa dhexdiisa reerka Abgaal gudihiisa isku bireeya habeen walba.
Sax.
Cidda weli nafkasii sugaysa dowlad u taqaana dadka Xamar fadhiya ee kalaabta habanagu ka yaabana. Garxajisna haddii uu wixii loogu tabcay ee loogu wada gurmaday haragaha lagala hayay loo garan waayey iyadoo aan looba dhaarin meella, dee iyana kii horaaba wakaa dab kusii dejiyey ummadda ay gardarrada maanta kusoo weerareenna deen badan bay xakamaysnaayeen. Aadna waan la yaabanahay, waana ka xunnahay, waa caqli dhaamayaan baanu islahay. Ceerigaabo waa guri ummadda Soomaaliyeed ku dhan tahay weeye, uma baahnayn qalaanqal iyo maxaan ku idhahdaa waa la yaaban yahay. Waa sidii uun adigu heega la rabtay, dhabbihii heega la rabtay Garxajis maantay toos u qaadeen. Aad baay wallaahi bilaahi tullaahi uga hoostay, way ka hoostay 100% baa allaberigaasi ka nashuushadoobay, allaberi nashuushadoobay bor baan kuulay suldaan, may maqlaysaa?
Ah.
Aad iyo aad baan dhammaan ba idaacadoo dhan u salaamayaa. Dalkoo dhan baa khariban, dalkoo dhan baa waxaan ku uri xulcaya. Ilaahay wixii shar wata sharkooda hayna dhaafiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay abti.
Aad iyo aad. Mise idaacadda weli waa ka maqan yahay abtigay?
Maay, waan jooga abti.
Marka abti gacaliye, hawshu waa hawl wada socotaa. Xasan Buste iyo nidaamkiisa Jabuuti ku shiraya inageella doofaar baa weli daabka inoo haya oo aan guri waaxida rabin oo dhisan inuu Soomaaliya kaga tago inta uu nool yahay naftu Ismaaciil Geelle Doofaar naftu ku jirto.
Waa gartay.
Sal dhul dhigi mayno, waa sidaa weeye. Eegana dabinkay la rabtay Garxajis maanta la heshay. Xasan Bustana warlord 91-dii dhabii ahaabu shalay iyo maantaba qaaday. Koonfur ninkii dowlad ka sugayay oo ku quusa quraanjo iyaduna weeye.
Sax.
Nin walba gurigaaga iyo maatada saad u difaacan lahayd adaa og. Aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ba u salaamaya inta samaha jecel dhammaantoodba.
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsantahay abti. Waaye, kaasina waa abwaan Shamiraye. Waa hagaag. Marka waxaynu leenahay saaka horta waad aragtaan, wasu yeedha, wasu yeedha. Ilaahay bay iska leeyihiin ummaddani, Ilaahay ii abuurtay ayay leeyihiin. Ilaahayow ka soo gaadh, Ilaahayow ka soo gaadh oo ka qabo waxaa ku wadaha dhibaatada ku wada masaakiinta. Ya bal xagee loo qaxaya? Meel loo qaxaa ma jirto. Ya ma jirto. Markaa saaka waxaynu ka hadlaynaa oo aynu ku soo gabagabaynaynaa saaka Ceerigaaboy, haddaad tashan weydo waa kala yaacaysaa uun. Nin waliba xaafaddiisa ayuu oodanayaa. Haddii laysmaqli waayo, lays ixtiraami waayo, derisnimada la diido, walle iyo bille iyo talle walle walle Amxaara idin qabsan. Yaa sidaa Diri Dhabe loo qaatay yaa laydin qaadanaya idinkana. Diri Dhabe dhul Soomaaliyeed buu ahaa, waa ogtii. Okaa muxuu ku dambeeyey? In dadkii lahaa lagu xidhxidho, dadkii lahaa in lagu xidhxidho oo loogu awood sheegto. Markaa saaka intaasaynu Soomaaliya ku soo gebagabaynaynaa ilaa iyo intaynu dambe dib isu arki doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Is araggeenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.